Magaalada la yidhahdo Hargeysa, Hargeysa magaalada la yidhaahdo ay Isaaq baabi'inaysaan idiin sheegaya. Tog Dheer, Sool iyo Sanaagna la doonaya inay saystaan oo ay dagaal ku jiraan. Been idiin sheegi maayo. Reer bariga in laysku diro oo iyagu is haystaan, kuwan dee u shaqaynaya dee waa dee ile waxay aan ku idhahda garan maaye, mujrim lehe, yuhuud lehe, waxaan ku idhahdaa ina sulub lehe, fitaal oo dhan leh ya nah ay dee qasriyo iyo carruurtoodu jaamacado, ummaddaa Ilaahayna la baabi'iyo ayaa la doonaya. Loo socdaa, ta loo socdaa waa taa. Idinka idinta la reer baryo idinla hadla oo idinla hadla oo idinla hadla. Bal qoodhiin iyo xeradiin ninkaa dhan ee waddanka loo doortay ee Gurguurtay munaafaqadda uu Jabuuti ka doonay iminka waxaa la odhanayaa ila isagaa shaxda usoo dhigay, wuxuu odhanayaa waqooyi iyo koonfur dee u wada hadla oo nimankan Laascaanood waa reer waqooyi. Wuxuu warab gelinayaa xanuun la yidhahda irir. War irir qaran ma noqdo dee. Irir wax irir la yaanaa ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed ayaad calankeedii sidee, 80% waa koonfur, 80% waa koonfur. Ummaddaa Ilaahay aad baabiinaysa, Gurguurtow, ninkaaga Abgaalow, Ilaahay ka yaab. Aad u dhaaratay kitaab Ilaahay, waxaynu kuu barinay kitaabku ku qabay oo gacanta ku qallash, kitaabku gacanta saaray, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan ku maamulayo xaqa Ilaahay, xaqu ku qabay ilaa baan kuu barinay oo ku qabanaya iyaga Ilaahayga Gurguurtay. Ama diyaarad baa la ololaysa ama jidgooyay u gelayaan, ogaada, waayo dulmi buu ka galay intaasoo quruumood oo Soomaaliyeed, ma garanaysaa? Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta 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 waxaa ka socda Hargeysa waad aragtaan. Hargeysa waxaa ka socda waad aragtaan. Wax ciidanay hayaanna wallaahi ma jirto, waa kuwa calaacalaya ciidanka amar ka qaadan waaye. Reer waliba meeshiisi buu degan yahay. Waxaa timi Habar Jeclo oo dee wada hadallu socday Dhulbaante. Maalin baa hadhay, berri unba inoo hadhay. Berri waxaa Dhulbahante kula shirteen aad messageka uu Dhulbaanta sugayey, berri baa hadhay, waynu eegayna. Habar Jeclo ama dad ashahaatayda noqon ama dad ashaata ka baxayda noqon oo gurigooda ololo sidaa imikaba u ololayaad aragtaan. Ina ka yare iska qaban laadihiin u shaqaynaya Hargeysa, u shaqaynaya badha saabka ah ee Ceergaaba jooga ee Axmed Faarax Biciide, ee ina Kaahina qaban laadihiin, ee ina Xinifa qaban laadihiin, ee Cali Mareexana qaban laadihiin, ee uska gaasoo miidhani idin haysto ayaa gurigiinana la gubo weeye, yaa gurigiinna la ololiyo weeyaan. Waa nimanka Calasow kabaa weydiistay de Calasow. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. 32,000 oo ciidan oo beena ee lagu guranay, 32,000 oo ciidana wel training ayaa lagu hanjabi jira. Yaa meye meye, bal waxa laynagula hadlaya, ya bal waxa laynagula hadlayo dhegaysta. Marka anigu waxaan leeyahay saaka oo saaka oo qura ay soo geliyey, bal Gurguurte ina Cumar Geelle waxa uu soo dhiibo ummadda Soomaaliya isha saa ugu haya, sidaa ugu haya. Waa munaafaqad, waa araxjab weeye, maaha islaamnimo, waxba uguma soo dhiibayo. Ogaada, waa kaarto kale, waayo tii way ku fashilmeen. Markaa mid kalea la soo maleegaya. Bal waxay soo maleegaan baynu eegaynaa, ila soo maleegeen ayaynu eegaynaa. Ya waxay soo maleegaan baynu eegaynaa. Ya soo qabsada markaa wixii talahayow, maxaad odhan lahayd saaka buu yidhi marka ay sabuux gaadho? Si kalaan u dhigay taas, marka ay sabuux gaadho maxaa odhan lahaydeen saaka? Ila qarankii dhammaa Jabuuti baa lala qabtay.
Gebigeenniiba waxaynu noqonnay ari xere ku jira ummadda Soomaaliyeed oo in waliba meel in ku shidato. Waxaan ogaaday inaynu baaba nahay, baaba ayaa waxaan ogaaday warma 2013kii ayay ahayd baan u malaynayaa, 2013 iyo 12 baanan kala garanaya inay 13kii tahay baan filaya iyo 12kii ma kala garanayo. Yaa waxaa dhacay markaan wax ogaaday in ummaddani baaba tahay, aan ogaaday ila socod barashadii dooda waxaan ka soo bilaabay xaafadee arrin aanu leenahay annagu, annaga aniga idinla hadlaya, arrin aanu leenahay oo nin aan walaalnahay arrin loo haysto ayaa waxaan arkay hadda 200,000 oo nin baanu nahay, ayaa waxaan arkay rag kaloo ku jira arrintayadii. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi hadda been idiin sheegi maayo. Waa markaan quustay aan candhuuftayda dib u laqaan idhi waraadhe waxa iga waxa waxoo dhami aabbayaasha iyo adeeraday dhaleen mid unba iga yar, inta kale way iga waaweynta, way joogaan nimankaas arrintayada lagu jiraana. Waan yaaba, war waxaan ku yidhi wareedhe arrinka ma nimankan wataa le mise inagaa leh? Dee isku mid baynu noo wacayn kare. War sidee arrinka aynu leenahay dad kale uga hadla? Been wallaahi idiin sheegi maayaan ku nimankii aanu walaalaha iyo ilmaadeerka ahaynba oo isqabsanay jiq oo iskalayba. Waxay ii arkeen nin waalan oo lumaya oo dadka kala guraya. War maaha baan ku idha, goormaa gurigeenna nin walba gurigeeda naagtaada miyaan kula waa mahmahaan markuu soo saaray. War haddii arrinkeenii laynala yeeshay guryaha iyo naagahana waa laynala leeyahy, miyaa waalantii? Ninka arrintayada ku jira ayaan idinka sheekaynaya. Markaa dowladdii Siyaad Barru askari ahaa oo guddida reerku iska dhigaya, dowladdii Siyaad Barre askari buu ahaa. Dabadeeto qorigii uu isagu sitay ee ciidanka ku ahaa yaa laga xaday. 3 sannadood buu Madheera ka soo laacay. Been wallahi idiin sheegi maayo. Ninkii 3da sannadood qorigii shaarkaaga iyo qorigaaguna hadda waa isku mid ogow laga xaday ee lagu xidhay ayaa arrinkayga ku jira. Masaan ku uri waryaahe, nimankanaad arrinkooda ku jirtaa miyaadan ahayn ninkii qorigiisa 3 sannadood kasoo laacay haa ee shaarkiisa isagoo taagan lagala baxay? Ile qorigaagu waa shaarkaagii, sidaad aniga arrintayda u gashaa oo naloo kala carro qaadaynayo nimankii. Markaasaan wax ogaaday, markaasaan wax ogaaday. Dabadeeto halkii baan socod barashadii dooda ka sii wada. Sa ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, ummadaha arrimahoodii baa layskaga wada jira. Waa soo xabada ridinay, waanu soo soconnay, waanu soo soconnay. Guriga Gaashaanbuur Axmed Faarax baan imi. Saa ilaahay baan ku dhaartay, ummaddii baan halkaas ku karkarinaya, waa kala dira. Waxay maraysaa maanta, waxay maraysaa maanta inaan halka ugu sarrayso ka hadlo, waayo waxaan cidhbahan ka soo bilaabay. Sidaa cidhbuhu khaladka u yihiin ayaa ilaa madaxu khalad u yahay, ilaa maamul oo Cali Mareexaan baa doonaya Habar Jeclo shaarkeeda inuu ku shaqaysto iyona kaan ma soconayso de sonigan, waayo dee aabbahaa male magaca, ayaydaana male magaca weeyaan, waa dibi weeye. Marka haddaad doonayso inaad adigu wasakhayso, ma wasakhaynaya aaladda. Saasaan dabeeta u soo galay. Dabeeta WhatsAppka golaha guud ee Habar Jeclaan ku jiri jiray waa iswada dilnay, waayo waa niman madaxa iyo naagaaba lala leeyahay. Mid walba isagoo ordayay unbu soo daf yidhahda, anna waa eryadaa. Aan idhahdo wareedhe, haddii maskaxdaada lagula naagtana miyaa lagula leeyahay? Maxaa xaal xaal dee xaal maaha soo digan doonaya maskaxdeeda inaad ila yeelataan ku. Marka waxaan idiin sheegayaa waxa ina baabi'iyey. Haddaba halkaasaan ka soo bilaabay. Arrinkiinnii yaa dadka haystaa. Bal reer walowba is eeg, is eeg, reer walowba isu fiirso. Maanta waxaan idinkala hadlayaa waa guntaan idinkala hadlaya. Arrin aad leedahay sidaad qof u daba fadhiisataa adigaaba leh. Waayahay, waa lay haystaa. Odaygaaga soo kaxaysaa layidhi. Dee kaanu cidiisa xogna walaalkay iyo inadeerkay iyo adeerkay yaan keenaya. Haye, kuwii wixii laygu yeeshana bixin lahaa, waxaan yeeshana qaadan lahaa yaan keenaya. Laakiinse nimaan xitay aanan mag wada bixin hadduu arrinkayga gala ka war oo dabeeta kiis dhakada ii soo saaro, uu yidhahdo la tag reerkiinni, dabeeta yabo magaalada lagu wareego, ka warrama.
Sidaasaa haddaba hal ereyga idin baabi'iyey, arrinkiinnii baa dad kale ku jiraan oo waxaa ka mida Biciido iyo Sacad Yoonis. Arrinkii ayagu lahaayeen rag kalaa isku soo dirayo, dushaa wax lagaga keenaya sun ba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 . Wax allaale wax isku haystaana ma jiro. Nin caqli leh ayaa maalin dhowta hadlayo, Sacad Yoonis, wuxuu yidhi Isaaq ma baahnin, ummadda islaamka ee kale. Marka waxaan leeyahay nimankii guulaystay ee SSC, dowladda Khaatumo ciidan inay kala dhex dhigaan, ila waa degaankiinnii Dhulbaantow, waa degaankiinni ama Hartiyowe, waa dadkaa degaan ilay male dal male oo dowlad ma haya oo iyagiiba isku diraya, kuwii idinku soo dirayey yaa iyagana isku diraya. Islaamnimo sameeyo, ciidan kala dhex dhiga. Islaamnimo idinkaa wada army iminka ahe, Ilaahay ka yaaba oo ashahaato labadaa qolo ciidan kala dhex dhiga. Degaankana waa garanaysaa, cid kaley haystaan wallaahi ma jirto, waayo kuwii iyo kuwana isku diraya maamulka. Bal Cali Saahide weli Ramaax baa wareegaalaysanaya, sal caleh iyana cidib isku diraya, lacagta soo siinaya onaya gaada oo tuuladaa gala ka warrama, ma garanaysaa? Markaa saaka inta aad isoo gelisay, bal inaan si walba wax idinku sheego oo meel kastaba waxa idinkaga imanaya idin sheego, bal nin waliba waxaad isweydiisaa arrinkaaga. Haddaad arrinkaaga ka shaqaysato adigu wax kaa khaldamay ma jiraan, laakiinse arrinkaaga marka nin kale ku jiro, dee maxaa tahay khaladku halkuu ka imanaya? Arrin ninkii lahaa laga ilaalinayo oo nimaan shaqo ku lahayn ku jiro, dee ma hagaagaya? Waa maya wey. Kii wax hagaajin lahaa baa laga ilaalinaya, kii wax hagaajin lahaa yaa laga ilaalinaya. Markaa saaka ina Cumar Geelle iyo sunta dambe uu soo wado, sunta dambe uu soo wadaynu eegina. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, ummad yahay islaamka ahay, nin baa ummad Soomaaliyeed xaqeedii iyo xaafad la tegaya. Jabuuti maxaa ka yaala? Bal Jabuuti inay gurgurguurta maxaa ka yaalla? Wuxuu lahaa Al-Shabaab iyo argagixisaan la dagaalamay. Meeda meeda uniform beena buu xidha, sidayna Cali Waraabe hangoolka qaatay. Waxaasaa lagu noolyahay khiyaaliga. Arrinkiisii Soomaaliyeed yaa ina Cumar Geelle ka talinaya. Markaa dee dad dal ma noqonaysaa? Dal ma noqonaysaa? Dee aan runta idiin sheege, ilaa xagga hoosaan idinka bilaabay. Dee ogow, arrinkii masayrkii Soomaaliyeed ayaa ina Cumar Geelle ka talinayaaye, Soomaaliya ma hagaagaysa? Waa maya wey. Inta nin kale laga ilaalinayo inuu ka taliyo arrinkiisa, saasunbay ku soconaysaa.